Waxaa si rasmi ah maanta ula wareegay xilka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan safiirka cusub Mudane Maxamed Sheekh Isxaaq Ibraahim, asagoo kala wareegay xilka Mudane Cusmaan Axmed Maxamed, siihayaha safaaradda Soomaaliyeed ahna qunsulka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan, taasoo ay kasoo qayb galeen bulshada kala duwan sida jaaliyadda Soomaaliyeed iyo odayaal dhaqameedyada Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo midowda ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan iyo warbaahinta. Waxaana halkaasi ka hadlay Suldaan Kamaal, isagoo u hadlay magaca odayaal dhaqameedyada ee Soomaalida ee dalka Suudaan, sidoo kalena ammaanay waxqabadka safaaradda kuna booriyey ilaalinta walaaltinimada labada dal.
Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, Sacaad Safiir, adiga iyo tiimkaagaba diyaar ayaanu u nahay inaanu idinla shaqayno.
Sidoo kale waxaa soo dhaweeyey safiirka cusub Doctor Maxamed Daahir Cabdikariim oo ah agaasimaha TV-ga New Africa Soomaaliya, isagoo sheegay mar walba inay garab taagan yihiin safaaradda ayna u baahin doonaan barnaamijyada safaaradda mar waliba.
Daawadayaal, kusoo dhowaada xarunteena Khartuum, telefishinka New Africa ee aada nagala socotaan. Maanta waxaanu idiin soo gudbinaynaa run ahaantii kulan aada u qiimo badan oo aanu fursad oogu helnay inaanu la kulanno safiirka cusub ee Soomaaliya ee u fadhiya wadanka Suudaan, Mudane Maxamed Sheekh Isxaaq Ibraahim.
Sidoo kale waxaa soo dhaweeyey safiirka cusub qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Mudane Cusmaan Axmed Maxamed, ahaana siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, isagoo ku booriyey wada shaqeynta iyo kor u qaadidda adeegyada bulshada una taagan yihiin kor u qaadka xidhiidhka labada wadan.
Waxaa xusid mudan inaana marnaba guul gaarinayn adinka la'aantiin. Runta markaa idiin sheego, hadday ganacsato tahay, hadday odayaal tahay, nin inta meesha fadhido oo aanan la hadlin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay safiirka cusub ee u fadhiya dowladda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Maxamed Sheekh Isxaaq Ibraahim, ayaa ammaanay shaqada wacan oo ay safaaraddu u hayso bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Suudaan, isagoo sheegay hadafkoodii inuu yahay adeega bulshada iyo kor u qaadidda xidhiidhka labada wadan, taasoo mar walba dowladda Soomaaliya ay u taagan tahay ayna xoogga saarayso si loo helo adeega bulshada iyo horumarinta iyo nabadeedka Soomaaliyeed, isagoo xusay in safaaradda caqabado fara badan ay ka soo baxday oo loo baahan yahay in la wada shaqeeyo mar waliba.
Wax badan ma rabo inaan maxaa lahay ka iraahdo kelimadan. Midna waa codsi guud ahaan jaaliyadda iyo ardayda inaan maxaa lahay idinka codsado, oo ah in runtii aada igala shaqaysaan si wada jir ah oo hufanaan ay ku jirto, oo aan rabno aan ku gaari karno goolkeena annagaan u socono, oo ah in calankan Soomaaliyeed oon masalayno iyo jinsiyaddan annaga aan kasoo jeedna ee Soomaaliya la yidhaahdo in maxaa la dhahay siday tahay aan u masalno.